Iyagoo muddadanba ay badanaysay baaqyada ka soo baxaya waxgaradka kala duwan ee ku nool gobolada Sool, Sanaag, ayaa odayaasha iyo waxgaradka dhalinyarada deegaankani Werwer waxay si kulul u cambaareeyeen deegaameynta hortale ee maamulka Puntland uu ka wado duleedka gobolka Sool, gaar ahaana deegaanka Bixin. Haddaba waxgaradkani ayaa sheegay in maamulka Puntland uu yahay mid markaasi colaad ka hurinaya, bay dhaheen, deegaankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan baaq halkan uga dirayaa oo aanu ka xunnahay deegaameynta ka socota Bixi. Haddaanu nahay bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Werwer, waxaanu cambaareenna cidda kusoo duushay deegaanka Bixin ee deegaameynta ka wada. Waxaanu leenahay maamulka Puntland, deegaameynta Bixin dib uga laabay. Dad baynu nahay wada dhashay, daris ah. Waa inaynu wada dhalashadii daris wanaagga aynu ku noolayn ku wada noolaano. Dhulboobkan Puntland ay wadday ee deegaanka Khaatumo ay ku soo xadgudbayso waa inay dib uga laabata. Haddii kaleo ay ka noqon weydo, waxaan u malaynayaa in Majeerta inay Dhulbahantiis yaqaano aqoon inaysan isugu dhinayn. Laakiinse waxaan leeyahay walaalayaalo, walaalayaalow, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinaa, walaalayaalow, dhulboobkan aad ku wadaan carro Khaatumo naga daayo, dib uga laabta waxyaalahan hadda aad ku soconaysa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa, dad baynu nahay wada dhashay oo derisa, aanu deris wanaaggiina ku wada noolaano. Haddiise ay taasi dhici weydo, waxay ila tahay in nin walba uu xeelada gunteeda taabanayo.
Annagoo ah dhallinyarada degmada Werwer, dhammaantood ururadooda iyo deegaan ahaantoodaba, waxaanu cambaareynaynaa deegaameynta cusub ee ka wada maamulka Puntland deegaanka Bixin, dooxada Bixin. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed hadda uma baahna dagaal iyo dhib horle oo hadda la geliyo. Waxaanu leenahay arrintaa ka waantow oo ha ka waantoobeen maamulka Puntland deegaameynta cusub ee wadaan.
Haddaanu nahay odayaasha deegaanka degmada Werwer, waxgaradka, ganacsatada, dhammaan waxaanu baaq u jeedinaynaa annagoo aada iyo aada uga xun arrinta ama degaameynta laga wado deegaanka Bixin, maxaa ku hoos yimaada gobolka Sool, in macnaha deegaanka dadka reer Puntland ama maaragtay deegaanka Majeerteen ay arrintaa aada uga wadaan. Arrintaas inay joojiyaan reer Puntland iyo dadka shacabka dabada ka riixaya ee raba dadka shacabka ah inay dhibaato maanta dhexdooda ay ka bilaabanto. Arrintaa waxaan rabnaa inay joojiyaan dadkaas. Maamulka Puntland ee uu ka yahay guddoomiye aada iyo aad maaragtay arrintaa aanu ugu jeedinayna oo aanu uga codsanayna inuu ka daayo dadka maaragtay shacabka ah ee xoola dhaqatada ah ee wada yaala, inuu ka joojiyo dhibaatada dhexdooda uu ka wado. Waxaanu si cad u cambaareynayna cid kasta oo arrintaa dabada ka riixaysa. Degaanku waa degaan dalka hadda lama degin, horey baa loo degay, waa la kala yaqaanaa xuduudaha sida loo kala leeyahay. Degaanku waa degaan Dhulbahante. Haddii degaanka Dhulbahante Majeerteen ama maamul ha sheeganaya ama shacbeed baa isku soo raacay, hadduu ka dayn waayo faragelinta, dadka Dhulbahante kama dulqaadanayaan.
Haddaanu nahay ganacsatada magaalada Werwer, waxaanu ku baaqanaa in deegaanka Bixin ee Puntland ka wado deegaameynta in ay ka joojiso, labada beelood ee meesha wada yaalaana ay nabad ku dhammaystaan, iyo waxgarad iyo odayaashu ay dhex galaan, dhammeeyaana hawshaas. Dhibaata hadeer ma fiicna in Soomaaliya nabad iyo xallin baa laga wadaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Yariso. Waxaan ka xunnahay xiisadda ka taagan deegaanka Dixin iyo Wow. Ka dhakhtar ahaan waxaan deegaanka dadka deegaankaas ku sugan ugu baaqayaa, warnimadu wax ka wanaagsan ma jiraan, maaragtay in la joojiyo colaadda iyo buunbuuninta hawshaas. Weliba qolada shishe ee Puntland ee hawsha deegaameynta ka wada deegaanka Dixin, waxaan si gaara u farayaa inay joojiyaan hawshaas.
Dadka deegaanka Werwer ayaa sheegay inay tahay tallaabadani mid laga xumaado, islamarkaasina ay dhalinayso colaad hor leh oo ka dhalata gobolada Nugaal iyo Sool. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somnews, Werwer.